Runtii anigu dadka suugaanta looga fiican yahay ayaan ku jiraa. Sidaasoo ay tahana dadka ugu yaraan shan lix wax ka badan heeso iyo suugaan kala duwan oo uu leeyahay Salaad Derbi xafidsanayaan haddana ka mid ah. Waxaan leeyahay Abwaan Salaad, adigu xilkaagii waa gudatay, qarankaagii wixii itaalkaaga ahaa waad u qabatay. Intaad maaragtay nolosha aad joogta adduunyadana sharaf bay kuu tahay. Haddii wakhtigaa uu kuu yimaadana xusuus ayaad uga tegaysaa dalkaaga. Maanta maalin ay dadka Soomaaliyeed uga baahi badan yihiin suugaantaadii ma jirto. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed marxaladda ay maanta ku jiraan marka lagu cabbiro ereya suugaaneedkaagii aad ciidanka u tirinaysay tobannaan sano ka hor inay maanta dhasheen baad u malaysaa. Suugaanleyda Soomaaliyeed oo dhan maanta haddaan isku nimaadno, halhayska ugu weyn oo qarankeenna u soo qaadanno waa Tima Cadde, sarreeyow manusqaamow ka nasiib kaana saar, soo maaha? Wax ka weyn oo ka horreeyey ama ka dambeeyey oo qarankan calaamad looga dhigo oo calanka calaamad looga dhigahay ma jirto. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan fursad u helo inaan hor imaado oo soo dhoweyntiisa aan imaado Abwaan Salaad Derbi, abwaan Soomaaliyeed oo runtii aan u baahnayn in la sheegsheego, dadka Soomaaliyeed quluubtooda ku xardhan, waxa uu yahay qaranka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba ay yaqaanaan oo wax badan inaan ka sheegna aan u baahnayn. Waxaan marka hore rabay inaan u mahad celiyo Maareeyo Guure iyo hobollada qaranka ee Waaberi soo dhoweyntan iyo munaasabaddan iyo qadarintan aad walaalkiin iyo waalidkiin qadariseen, waa ku mahadsantihiin. Sharaf weyn bay wasaaradoo dhan u tahay, qaranka Soomaaliyeed oo dhan aad ku matalaysaan ay u tahay. Mar kastana in sidaas loo ixtiraamo oo loo qadariyo dadka mudan waa runtii wax aad iyo aad u weyn. Abwaan Salaad Derbi, soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, gurigaagii iyo goobtaadii ku soo dhowow. Tiyaatarka Qaranka sida uu u yaallo oo dhaanta sidii uu u yaalli jiray, gaarsiisnayna sidii uu mudnaa ku soo dhowow. Waa intii la awooday oo tabartu ay noqotay, balse intii lala rabay ma aha. Runtii anigu dadka suugaanta looga fiican yahay ayaan ku jiraa. Sidaasoo ay tahana dadka ugu yaraan shan lix wax ka badan heeso iyo suugaan kala duwan oo uu leeyahay Salaad Derbi xafidsanayaan haddana ka mid ah. Sababtuna waa in miriha iyo macnaha iyo dhadhanka codkiisu uu qalbiga dadka Soomaaliyeed taabanayey, uu qaranka Soomaaliyeed taabanayey, uu qarankiisa u hiiliyey. Waxaan leeyahay Abwaan Salaad, adigu xilkaagii waa gudatay, qarankaagii wixii itaalkaaga ahaa waad u qabatay. Intaad maaragtay nolosha aad joogta adduunyadana sharaf bay kuu tahay. Haddii wakhtigaa uu kuu yimaadana xusuus ayaad uga tegaysaa dalkaaga. In badan ayaan qaban intii qarankuu ka mudnaa oo aan fursad u helin in ay xilkooda gutaan. Waxaan xusuustaa dhowr sano ka hor mar aad halkaa noogu timid oo maalmahan oo kaleeta aad ku soo aaday munaasabadaha xorriyadda oo aad nagala qayb gashay, yacni sida suugaantaadii laga yaabo inay 40 sano 50 sano ka hor ahayd ay ula jaan qaadaysay marxaladda lagu sugan yahay. Sida hadda maareeyuhu halkan uu ka hadlayey, maanta maalin ay dadka Soomaaliyeed uga baahi badan yihiin suugaantaadii ma jirto. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed marxaladda ay maanta ku jiraan marka lagu cabbiro ereya suugaaneedkaagii aad ciidanka u tirinaysay tobannaan sano ka hor inay maanta dhasheen baad u malaysaa, maanta in loogu talagalaad u malaysaa. Waana qiimaha suugaanta ka timid maskax caafimaad qabta oo Waddani ah qiimaha ay leedahay weeye iyo waxa ay goyn karto. Adiga keliya maaha, suugaanleyda Soomaaliyeed oo dhan maanta haddaan isku nimaadno, halhayska ugu weyn oo qarankeenna u soo qaadanno waa Tima Cadde, sarreeyow manusqaamow ka nasiib kaana saar, soo maaha? Wax ka weyn oo ka horreeyey ama ka dambeeyey oo qarankan calaamad looga dhigo oo calanka calaamad looga dhigahay ma jirto. Kuwa ugu dambeeya oo maanta hobollada qaranka halkan fadhiya iyo Abwaan Xirsi Dhuux maskaxdiisa ka yimid oo ugu dambeeyey oo shalay iyo maanta iyo berri iyo maalmahan la qaadayna waa sidaas oo kaleeto, jiilal kale macno u samayn doonaan. Waxaan runtii aaminsanahay suugaantu dadka Soomaalida meesha ay noloshooda uga jirto ummadaha adduunka saas uma wada gaarsiisna. Ummadaha ugu horreeya oo suugaantu ay u dhadhanto oo noloshoodu ay ku jaan go'an tahay ayaan ka midnahay. Waxaan marka rajaynaynaa insha Allahu tacaala duruuf kastoo aad ku sugan tihiin abwaanada Soomaaliyeed, marxalad kastoo aad ku sugan tihiin, dayac kasta oo aydnaan mudnayn oo aad qabtaan, qarankiinnaa heelida kaga baahan.
Qofaad ku hadlaynaysaan ma jirto. Duruufta wakhtigaa sameeyey, xaaladdaa samaysa, wixii looga bixi lahaa, waxa ugu weyn ee bini aadamku uu ka xoroobo waa qalbiga, waa maskaxda wey, waa maanka, waa garashada. Haddii uu garaad jiro, inta kaleeto dhan waa la xallin karaa oo dadku ay mushkilada fahamsan yihiin. Dadkeennu meeshay ka bukoodeen waa garaadka. Waa in wixii naga dhexeeya ay lumeen, waa in wixii aan wada lahayn ay dhumeen, waa in sumadeennii dhuntay, waa in qarannimadii la macno tiray, waa in doorkii iyo booska qaranku uu lahaa qabiil lagu beddelay. Cidda ugu weyn ee daaweyn karta ee dadka Soomaaliyeed maskaxdooda soo celin kartaa siyaasi ma aha, qof suuqa iska joogana ma aha, waa qofka luuqadda ay yaqaaniin dadka Soomaaliyeed kula hadli kara, waana suugaanleyda Soomaaliyeed ee siyaabaha kala duwan wax u cabbira. Marka xilkaas waad haysaan, in badanna way idiin taallaa. Ilaahay ha idinku asturo. Abwaan, mar kaleeto soo dhowow. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaaddo. Inta aad mudan tahay intan waa ka badan tahay. Insha Allahu tacaala soo dhoweyntaaduna maanta kuma ekaan doonto. Waxaan rajaynaynaa maamuus intaan ka sii sarreeya insha Allahu tacaala madaxda qaranka oo dhan inaad ka heli doonto. Halkaan markaan u soo socdo farriintaada madaxda qaranka waa gaarsiiyey, salaan ayay iisoo kaa fareen. Insha Allahu tacaala inaan ku soo gaarsiiyo aniga oo wakiil uga ah salaantaas inaad iga guddoontana waa rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar kale waa mahadsantihiin hobollada qaranka ee Waaberi sida aad u heelantihiin oo u dhiiran tihiin. Abwaankan haddaa la kaftamo marka halkaan heesta ka tiriseen ee quruxda badan ee ku soo dhoweynayseen ayaan weydiiyo, waxaan idhi heestan goormaa la tiriyo? Wuxuu yidhi wakhti yaroo shalay iyo maanta ayaa lagu miraha iyo suugaanta iyo waxoo dhan. Marka waxaan idhi waxa markaad rabtiin say u qurux badan yihiin aan la yaabay, u macaan badan yihiin isla markiiba yaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.